Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxuu markii ugu horreysay si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda dalka Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kaasoo mas-uuliinta wasaaradda macdanta ee dalka Soomaaliya ay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen dowladda China ku aadan shirkad laga leeyahay dalka China oo macdan ka qodaysa guud deegaanada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu sheegay in wax lagu qoslo ay tahay daandaansiga iyo gardada cad ay ka soo yeedhaysa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin tallaabada sharci darada ah ee dalka Soomaaliya iminka uu bilaabay. Shir jiraad uu ku qabtay wasiirku waxaa ka mid ah hadaladiisii xafiiskiisa.
Waxani waa waxay caadaysatay dowladda Soomaaliya inay ishortaagto horumarka iyo amniga ay gaadhay, uu gaadhay dalka Soomaaliya, Somaliland gaadhay, inay ishortaagto waa waxay caadaysatay, maaha wax iminka maalinka maanta uga horeyso. Waxaa kaloo ay ashkatooyin badan iyo waraaqo badan u gudbiyeen ay doonayaan inay caqabadeeyaan heshiisyada cusub ee dowladda Somaliland ay la gashay sharaa'ig cadadkoodu yahay 4 sharikadood oo aynu ka warqabno oo dalkeena heshiis kula jira inay shidaal baadhis ka soo saaraan. Waxaa iminka ugu dambeeya caqabadahan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay hordhigto horumarka Somaliland, in ay macdan soo saarkii ugu horreeyey ee dalkan Somaliland doonayay inuu maalinka maanta bilaabo, iyadana iyadoo caadadeedii aan magaranaysa halkeedii ka wadata inay dabcday inay ishortaagto oo ay u gudbisay ashkato ay ku caqabadaynayso ama ku carqaladaynayso ama isku dayayso inay isjoojiso muxuu ahaa horumarka ee aynu ku tallaabsanay ee aynu doonayno inuu khayraadkeena kula soo baxno. Dowladda Soomaaliya runtii waxay caado ka dhigatay in ay dagaal cad oo qaawan oo badheedha kula kacdo siday isu hortaagto inaynu khayraadka dalka Somaliland dalkeeda ay la soo baxo. Marka dowladda Xamar ee dabaabadaha ciidan ajnabiga ku ilaaliyo ee shicibkeeda qaar ka mid ah maalin walba meel lagu qarxinayo, waxa u eg inay sugaan nabadda shicibkooda ee tan waxba kalama jiraan. Tan dowladda dalkani dhistay ayaa ka mas'uula ku filan.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in wax lagu qoslo ay tahay taagdarada iyo nidaam darada ka jirta dalka Soomaaliya, haddana ay daandaansanayaan dal 1991kii gooni u istaagay oo beesha caalamka iyo dalalka jaarkuba ixtiraam iyo qadaro weyn ay ka haystaan. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland aan u joojin doonin horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo shidaalka ka wada dalkeeda.
Runtii waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliya inuu tusbixii kaga go'ay in ay haddee idmaayo teerigalayso inay ishortaagto ama caqabadayso dalkan Somaliland la yidhaahaa horumarkiisa iyo inuu khayraadkiisa la soo baxo, oo ay ilowday burburkaa dhowr iyo labaatanka sannadood ku dhacay inay dib u dhisato dalkeeda oo ilaashato. Marka runtii wax uga suurto galay yacni diradiraalaha iyo muxuu ahaayey carqaladaha ay doonayaan inay hordhigaan horumarkan aynu higsanayno waxba ugama suurtogelin. Waxa runtii aan halkan ka sheegayaa sharaa'iga halka jooga runtii wax ay arrintaasi ka dhibtay ma jirto, wax khalkhalo ay gelisana ma jirto, intaasoo ashkatay intaasoo waraaqo ay gudbiyaana wax allaale waxay bedeleen ma jirto.